Marka maxaa ti adeero afee?
Waa kala haybad gooniya.
Af ilkale.
Iyo afaan ilkaalahay.
Waa kala haybad.
Haa.
Waa qurux.
Waa qurux.
Markaa talow haddii aan hadhow idhaahdo gawsig iligigama dhicin ilig. 15 jirna waanahay.
Waanahay.
Dhabankaygana waa laga subkanayaa.
Haye.
Dembi maygu jira?
Dhalankaygana
waa laga subkanaya.
Waa laga subkanaya.
Dembi maygu jira oo aan qaryeelka aan soo buuxiyey?
May.
Adeerow.
Waa qurux.
Dumarku da'du way dhibtay.
Yaa.
Da'du Haddii iminka da'dayda la weydiiyo oo aan qariyo aduu 10 sano ma qarin karo, laakiin waxaan qarin karaa oo aan 5 sano iska gooyo oo qariyo, dembi maygu jira?
waa dhibta.
Oo aan 5 sano iska gooyo miyaa wax dembi iigu jira?
Dee hadow, maxaad iska shaxaadaysaa aad gugaaga maxaad isaga dhigi?
Maxaad iska shaxaadaysaaya?
Dee haa.
Adeer haaye. Halkaa waxaa ka soo baxaysa haddii aan ilkihii qariyey inaan qof weyn. Adeer, ma yeri horta anigu.
Waa run.
Haddaan beenta iska daayo, Ilaah baa igu og inaanan been sheegayni, ma yeri.
Haye.
Cimri biliseedna waa joogaa.
Haye.
Way haddaan adeero iminka idhaahdo 40 baan jiraa, yaa ila hadlaya?
Waxaa kula hadlaya. Horta haybaddu ma gabowdo.
Haybaddu ma gabowda, maasha Allah, ilaah haybaduna.
Wuxuu yidhi hibe eebba ku seeyiye habeen layskama qaado.
Haye.
Haybaddu ma gabowdo adeero.
Waan gartaa.
Ma fahanti?
Haye, haybaddu ma gabowdaa tirin Axmed Maxamedow.
Haa.
Haye.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado.
Haye.
Haybadduna ma gabowdo. Halkaasay tala adduun maraysaa.
Waan garta, waan dhameeyey, iminkana shaayi bay hadhay.
Haa.
Adeerow, raggu gabadha cirka cirta weyn, cirka weyn le iyo gabadha Haa.
cirta yar.
Yamay ogol yihiin?
Waxay ogol yihiin. Horta nin waliba wuxuu cuno yuu ciidamiyaa.
Allah, adeerkay jecela, haye.
Kawdhi. Gabadhu hadday cir weyn tahay weligeed loodi mayso.
Haa. Haye.
Liici mayso. Karti bay ku sii yeelani.
Sax.
Tan aan waxba cunaynina waa liicaysaadoo Ilmaaba qaadan kare fahanti.
Haa. 90 kaba. Haye.
Dee inantu markaa haddii aanay waxba cunayn dee mayadaa ilmaaba qaadan karaysa.
Haa.
Marka la guurana waa laga tegaya.
Adeer heedhe.
Oo hadhay.
Adeeroy, dumarkii hore sow kuwii la odhan jiray dhexday xidhaanoo hablihii hore waxba ma cuni jirin?
Dee haa, waa raganimada.
Oo haddaa iminka cuntadana maxay tahay raganimo daro?
Cuntada.
Dumarnima hadday dumarku cuntada ayna markay cuntada cuni jir raganimo ahayd.
Haa.
Cuntadan aan cunayna ma dumarnima?
Cuntadaynu cunayno.
Haa.
Maya, ma maqashay horta nin waliba wuxuu cunaa buu ciidamiya. Rag iyo dumar.
Haa.
Yaa. Qofba qofkuu ka cunto ka fiican yahay Ka raganimo badan oo ka ciidamis badan.
ayuu ka ciidamo fiican. Haye, aniga adeerkay maanta fasayna, haye.
Ma garatay?
Kamarada ku qaban maayo laakiin sax waay, laakiin gabadhu inay cir weynaatana ma fiicna.
Haa.
Ilaahay markaan ka boqo koobka aan shaha ku cabaya miyuu yari adeer?
Maya, waa kombo.
Waadu markaa ma koomba shaahan laacaya?
Haa dee.
Walle ma hawl yeri.
Ha noqdo ama shaah ha noqdo ama subag iyo baruur ha noqdee.
Haa.
Koobka markaad laacdo eedhade fay baa tahay.
Haa. Qaxwe.
Weligaa loodi maysid.
Muxuu ahaa gobaygii qaxwe?
Haa.
Ama waa galaan kacab.
Ama waa iskaba daa.
Ama waa iska bid.
Haa.
Waa sax, waa sax, haye.
Waxa weeye caaniyo baruur.
Haa. Waariyaahe Cali, Cali maanta bannaan arkay daba waa shayba.
Ma jiro, waa kaa beriye. Mar horuu dhammayn lahaa haddaad markii u dirto.
Anaaba hawl u jeeda soo ninkan filin duuboo galay.
Dee haa.
Anaa idhi waan kaa qabanaya, anaa ka gardaran wallaahi, anaa ku idhi.
Wala ninka adigaa sii daayey.
Iska Anaa sii daay. Maanta waxaan isiri iska daa.
Ay,
Saaxiib baanu maanta waan ka gala.
Oo ninka xooggiisii baabiisaya. Waa ka gegidaa boodboodaya boodhka weyn.
Waa cararo ciyaar bu iska yara rabaa, iska yara baashaalu doona eeyayn Axmed.
Ah,
Hee.
Wuxuu yidhi.
Keesile adi an ee dhegaysada adeere, maxaa tiri? Isku cag maxnii Cali so isku cag ma nihin biile ilmahan jaraar buu af adaga ilmuhu. Adeeroy.
Ah,
Imise jir baa tahay markaad qiyaasta daadaada?
Dee 80 waa maraya, waa cagaynaya.
80.
Haa.
Maasha Allah, in ka badanna Ilaahay ku jirsiiya adeer macaan.
Caynkaa.
Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ku barakay. Adeer, waxaad iga sheekaysaa wardayga aamusa in adeer xaafad wajahada maanta fadhiya ciyaalkii magaalada iyo anigu waa sag fadhin. Adeeroy, waxaad ii sheegtaa imise dumarana waad guursatay?
Ah, Mid qura, labana waa soo kaxeeyey.
Ma midh waad guursatay weligaa?
Ah, weligay haa.
Ma oo een oran karna labadaad soo kaxaysay maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen labaduba reer Yoonis bay ahaayeen. Muuse Baalle iyo Caafi Baalle.
Oo xaggaad geynaysay abti? Habaryarahay bay ahaayeen.
Waxaan geynayey hooyaday oo adhi iska leh yaa tidhi doodimeer baa noo yimi nimaanu ilmaadeer.
Idin yimi baad tiri Maxamed adeero.
Nimaanu ilmaadeernahaa ii yimi. Waxa uu yidhi habeenkii buu noo hoydi. Neef baanu u qalla. Waxay tidhi aaye ninkan kaxeeyo gabadh la door.
Haye.
Meeshaanu joognaana waa Wadaamago.
Haye.
Isaguna wuxuu ka yimi oog meel ku dhow.
Haye.
Dabadeedna 200 intayna siisay yay tidhi doodimeero
Haye.
ninkan gabadh la door.
Haye, waa adiga?
Waa aniga.
Aamina wacan maad qabin markaa?
Ma qabin. Maba aqaan markaa.
Haye.
Waxaanu u nimi waxaynanoo wax ka qaada badan. Waa biciida iyaduna.
Haye.
Dabadeedna toddoba nin bay la dhalatay.
Gabadha toddobaa la dhashay?
Haa.
Sax.
Toddobay la dhalatay.
Haa hooyo.
Waa toddoba nin.
Haye.
Hooyadeedna adhig midhaa waa 5 tiro, 5 tiro weeyi.
Haye.
Waa niman xoolo badan oo biciida weeye, ilmo Digaalaa la yidhaahdaa, reer Digaale.
Haye.
Waa raggii fardaal ahaan jiray.
Sax.
Dabadeedna inantii gurigoodii baanu nimi. Haddaba waxaanu nimi gurigii Loodimeer, gurigoodii baanu nimi.
Haye, iska daxaa waay, sax.
Anigoo haraaday oo cidlo maraya yaan reer ku soo baxa. Yaan reer ku soo baxa. Inan baa fadhida geed quracoo guriga hortiisa.
Sax.
Caws xariira yay samaysanaysaa.
Haye.
Inantu waa inan habla weyna markaa. Dabadeedna nayaa calaykum salaamu calaykum calaykum.
Waxaad ii sheegtaa marka hablaweynta maxaa loo yaqaanaa horta?
Inanta weyne ee aan markaa la guursan.
Gabadha weynaata.
Haa.
Waa hablaweyn.
Waa habla weyn.
Laakiin taasi anoo kale ma aha, waa kuwa iga weyn.
Yaa.
Waa nooca iga weyn anigoo kale.
Waa nooca kaa weyn.
Haye.
Laakiinse waa wax inanoo xeera ku handaaday.
Kac kac Maryaney, ee kaalayga na kac kaco xaggaa laad ilmaha yar aniga iga xaraa. Haye.
Waa wax inanoo xeera ku handaaday.
Haye.
Oo naag raga ah weeye.
Haye.
Anna garan maayo dee.
Sax.
Dabadeedna inta waa fadhiistayoo biyo ii doontay.
Haye.
Waxay ii keentay hadhuub intan tan la egoo baraxa.
Sax.
Baraxa ma garata? Waa caano iyo biyo laysku daray. Ragguna marka uu socodka yahay.
Oo loo barxa markaa ma gabadha saasay ku wanaagsantay gabadha.
Oo haddaa heede.
Inuu waxay aragtay ninku inuu gaajaysan yahay.
Waa u badinaysaa.
Ninku hadduu gaajaysan yahay, Waxa jilicsan lama siiyo.
Waa loo badi.
Ma fahanti?
Sax. Haya.
Ma fahanti?
Sax.
Halkaa markay marinaysay oo caanihii ii keenta.
Haya. Haye.
Yaani maa ina adeeray, waxaan doonayaa inan baan doonayaa, ma inan baa tahay mise haddii Ilaah kuu rooyahay mise garoob?
Haye.
Gabadh la qabaa.
Saddexdaasaad kala weydiisay.
Ah.
Orod.
Waxay tihi Inan miihi.
In idin shiidin maanta. Haye. Haye.
Inan baan ahaye, miihi garoob.
Sax.
Garoobta waa gabadha la qabaa. Reer baan doonayaa, reer baan doonayaa, ayadoo Cali Baraa.
Haye.
Waadiga yidhi Cali Baraan ahaye. Waa
Asxaabteeda quruxda
Oo mar labaad sheekadii adeerkeedii dhigiyowska iyo shaaha iyo saboolka ku saabsan. Waa qaybihii u dambeeyay xasaasiga lahaa. I'm sorry darteed inaan idinka xadilad garay ama cod saaro maan jeclay, laakiin danaa kadib adeerkay waayo waayo iyo wuxuu xasuustay dhowr 60-eeyo sano, 50-eeyo sano ago iyo xilliyadiisa iyo shukaansiga meelaha xasaasiga taabteen. Waxaa la geliyaa faar Soomaalida qaar ka badan baa ku jira faar faar baa la odhanaya odayga dhab waa la sitaada male adeerkay. Sorry asxaabteeda quruxda badan, haddii aad sheekooyinka ka hesheen aniga adeerkeena dhex maraya saa u sheekaysanayna qaraxyaha leh, waan soo badinaynaa, waan soo
Internet.
Waxba inoogama dhino, wax yar baa inooga dhiman, maybe 20 minutes waxaan ku aanu goolka kubadda shabaqa ku hubsano. Yes, waa walaashii, waa miskiinta oo idinku faraxsan oo idin jecel oo idin sheekooyinka noocaan markaad ka heshiin commentiga ku reebfay aad leedahay. Maxaa inoo weydiin? Maxaa jeceshahay adeero? Waayo waa wax dhaqanka ugu dambeeyey inaan inoo weydiiyo sheeko nooc maaba jeclaan lahayd inaan wadaagno la dhex maro. Xishooni, don't be shy.
Sheerta.